Noo qoran oo aan insha Allahu tacaala maamulka weydiin doonaa. Sidoo kaleeto su-aalaha markaan weydiino, laba su-aal oo kale markaan maamulka wareysano, waxaan idiin siin doonaa insha Allahu tacaala kasoo qaybgalayaasha dhammaan meeshaan fadhiya, gabdhaha iyo wiilasha iyo odayaasha iyo culimaa udiinka intaba, in ay su-aalo weydiiyaan. Marka waa isku dhex wadi doonaa. Marka panelkaan rabaa marka insha Allahu tacaala inaan idin baro. Dhinacaygan muxuu ahaay midig waxaa fadhiya, waxaan ka wadaa dhinacayga midig waxaa fadhiya Cabdinuur Axmed Khaliif oo ah agaasimaha howlaha guud. Marka koowaad marka insha Allahu tacaala waxaan ka bilaabi doonaa xogayaha degmada ayaan waxaan ka codsanayaa in uu naga siiyo warbixin xaaladda degmada dhinacyada kala duwan, amniga, muxuu arrimaha bulshada iyo waxyaabahaas oo dhan, inuu warbixin naga siiyo xaaladda sida ay tahay. Aan kusoo dhaway microfonka, soo dhawo guddoomiye.
Malis maqlaa? Ma aqaan, samaacaddu marka hore way shaqeynaysay, waxaad u shaqeyn lahaday ma aqaan. Amniga runtii shaqo badan oo la taaban karaa laga qabtay, oo ay ugu horeeyaan laamaha amniga iyo ururada bulshada qeybaheeda kala duwan iyo odayaasha dhaqanka, intuba shaqo la wada qabtay runtii ah. Muddadaasi waxaa dhacday 33da dil oo aan sheegnay, 29 ka mida waa lagu guuleysto, waa lasoo qabtay. Sideed ka mida dadkii xaqaa laga oofiyey, 20 waa laga heshiiyey. Mid ka midana markii u dambeysay wiilka hadeertaan ahaa baa saldhigga laga fasaxo, asagana qabiiladii waa ka heshiiyeen. Runtii shaqadaasi ama soo qabashadaas iyo shaqada xooga badan oo la qabtay, wax dowladdu keliya qabatayna ma ahan, wax ay ciidanku keliya qabteenna ma ahane, isku duubni iyo wada shaqayn kasoo bilaabatay shirar ku horreeyey dhacdooyinka ayagoo dhacayo, masaan baa ku wada noolaanaa mise waxbaan ka bedelnaa, saan go-aano la isla qaatay oo ahaa qofkii qof si gardarra ah ku dila in aanan la lex jeclaysan sidii hore u dhici jirtay, aanan gadaal la gashan, uusan nin landheera ee reer hebela noqon. Shaqadii noocaasa la qabtay baa keentay in intaasoo shaqaa la qabtay. Qaarkood baa dadkaas waxaa laga soo qabtay 200 oo kilomitr meel u jirta meeshay shirka u geysteen, kuwaa ka badan laga soo qabtay. Runtii amniga shaqadaas la taaban karo oo quruxda badan baa ka qabsoontay. Sidoo kale nadaafadda oo ah aasaasaska la rabo dowladda hoose waxyaabaha ay rabto inay ka shaqeyso. Markaan nimidba muddo 3 bilood anagoo joogna, waxaan u xil saarnay company. Companygaas runtii waxyaabihii lagula heshiiyey waxaa ka mid ahaa: kow, meelaha publica sida wadooyinka, xarumaha dowladda, xarumaha caafimaadka, xarumaha iskuullada, waxa la goobaha danta guud oo dhan in si free ay ku nadiifiyaan, xaafadahana fee yar laga qaado. Runtii companygu shaqada intii waajibaadka ulahayd uu ka soo baxay, laakiin weli waxaa doorkooda dhiman yahay bulshooyinka reer Caabudwaaq oo weli ayagu ku wada qashinka inay dhikrooyinkii saaraan ama gaari dameeradii saaraan, taasoo runtii caqabad ku ah in la dabar jaro qashinkii muddada badan lagu gurahayay waddooyinka magaalada ka baxa. Taas nadaafadda runtii halkaasaa laga soo gaaray asaga. Waxbarashada oo kale, labadii sano u dambeysay imtixaanka dowladda top 10-ka mar walba waxaa gelayay bulshada reer Caabudwaaq ama deegaanada hoos yimaada. Waa wax runtii lagu faano laguna farxo. Shaqadaas intaas la eg waxaa barbar socotay mar walba in la kordhinahayay oo hore ay u socotay macalimiinta dowladda federaalka ay mushaarka siiso, taasoo keentay in hoos u dhac weyn uu ku yimaado feegii ama lacagihii laga qaadi jiray dadka, taasina kor u kac bay u samaysay waxbarashada dadkii waxbaranayay. Hadda maanta waxaa hawl jirta oo ku hawl jirta oo maanta shaqaynaysa annagoo halkaan fadhina in ku dhow 120 macalin oo dowladda federaalka ay beegarayso, taasoo 60% ku dhowaad hoos u dhigtay lacagihii laga qaadi jiray. Qaarkoodna iskuullada qaar 100% waxaa la wareegtay dowladda federaalka oo mushaarkooda iyo feega, macnihi wax alaala wixii macalimiintaas la beegarayn jiray beegaraynaysa. Taasi runtii waxaan rajeynaya hadduu Ilaah yiraahdo sanadaha soo socda in hore loo dhaqaaqo. Caafimaadka oo kale runtii waxaa maanta haddadan goobtan hadda annagoo halkan joogna shaqaynaysa 130 dhakhaatiir qaybahooda kala duwan, qaar qaliina ku jiraan, nurses le iyo nooc walba oo dhakhaatiirtu iskugu jirto, dhammaantood free ku shaqaynaya. Waxaa la heli karaa laba isbitaalo waaweyn oo referral ah, Ilaa lix MCH oo degmada gudaheeda aan ahayn deegaanada ku xeeran iyo intaa in u dhow oo MCH u badan oo deegaanada degmada ku xeeran ah. Taas runtii caafimaadka laftiisa way jiraan gaabisyo badan oo jiro oo ay ka mid tahay ilaa waxaan ilaa hadda aan raadinayno oo aan weli fan aan u la'nahay, kolley wasaaradduna ay shaqo badan ka qabanayso, oo ah waxa la yidhaahdo shaqa barnaamijka la yidhaahdo nafaqada macnihii jiifka oo deegaanka aada uga go-an. Runtiina si guud baa cabashadaas u gudbinay, meel walbana waa geynay. Taasna caafimaadka waa wax laga gaaray. Horumarada kaloo la taaban karo oo waxyaabaha la dhisay 2da sano ee markii lasoo dhaafo waxaa ka mid ah suuqa weyn oo Juba Jawaan oo loogu talagalay ilaa 150 ganacsata yaryar inay ku shaqaystaan. Suuqii kalluunka la dhisay oo dhawaan isagana xarigga laga jari doonaa. Waxaa isbitaalka weyn lagu daray qeyb la yidhaahdo qeybta oxygenka oo warshadan oo oxygenka samayn doonta ah oo looga baxsan doono Galmudug iyo Cawdaaqba naqaskii ama oxygenkii markii waxyaabaha emergencyga ay dhacaan looga maarmi karo. Waxaa dartaan gabagabo maraya isaguna isbitaal weyn oo referral ah oo ayadoo isla dowladda Galmudug ay dhisayso. Waxaa la dhisay iskuul dhan oo dhammaystiran oo ilaa 24 qol ah oo lagu kordhiyey iskuulka Shiro Jaamac oo asaga laftigiisu qayb ka qaatay waxbarashada in hoos loo dhigay lacagihii la qaadi jiray. Waxaa gabagabo maraya oo hadda xarigga laga jari doonaa garoonka kubadda cagta oo markii u horreysay degmada Cawdaq yeelan doonto. Inahaasoo dhan waa waxyaabihii qabsoomay, kuwo badan oo pipeline kusoo jiraa jira. Taasina waa horumarka. Runtii waxaan sidoo kale sameynay furista waddooyinka oo haddaan ogsoonahay reer Cawdaq caqabad badan waxaa nagu ahaa qof walba guriga wuxuu dhisanayaa guriga ugu qurux badan magaalada, sometime wuxuu sameynayaa parkingki marka hore ma reebanahayo, haddana waddada laftigeeda wuxuu sii dhigayaa dhagaxaan. Shaqo badan baa halkaas laga qabtay oo lixda xaafadood ah, ilaa 37 ka mid a waddooyinka magaalada la furay. Qaarkood way jiraan qaar wax lagu soo celiyey, laakiin mar walba.
Dhinaca muxuu ahaay fayadhowrka degmada, meel walba taabta amniga, sidoo kaleeto arrimaha ku saabsan muxuu ahaa qisaasta oo ay bulshadu Caabudwaaq xaqiiqatan ay ku diirsatay oo qofkii qof dilaa tiirka la geynayo. Marka waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan su-aalihii kale oo muhiimka hore usii galno, saddexdiinaba aan su-aashaas idin weydiiyo. Waad ogtihiin ka qaybgalka bulshada, marka koobaad in wixii laisla qorsheeyay shaqooyinkii la qabo lahaa iyo sidoo kaleeto go-aan qaadashadii aad ayay muhiim u tahay. Sidee marka degmadu ay u hubisaa qayb qaadashada bulshada ka go-aan gaarista waxyaalaha ay u baahan yihiin iyo sidoo kaleeto waxyaalaha ku saabsan in laysla qorsheeyo go-aan laga qaato adeegyada bulshada qeybihiisa kala duwan oo dhan? Aan rabaa marka inaad ii sheegtaan sidee arrintaas loo sameeyaa. Marka maadaama xogayuhu su-aasha koowaad uu ka jawaabay, aan markaan xogayaha agaasimaha howlaha guud ee degmada aan u yeero Axmed Khaliif, si injineer Axmed Khaliif aan u yeero si uu su-aashaas qeybo ka mid ah uu uga jawaabo. Saddexdiinana insha Allahu tacaala fursadda qof walba waa siinaya oo ha mar uga jawaabo. Waa la fahmaan filaa su-aasha.
بسم الله الرحمن الرحيم، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ugu horeyn ummadda meeshaas kugu timid qof walba maqaamkiisa iyo magaciisaan ku salaamahaya, gaar ahaan bahda Home Center oo barnaamijkan noo soo agaasintay, aad iyo aad u mahadsan yihiin. Su-aasha ah ka qaybqaadashada bulshada, tusaale haddii mathalan aan rabna barnaamij in la fuliyo, barnaamij tusaale waxaan usoo qaadan karnaa arrinta qisaasta oo kale. Tusaale fudud haddaan usoo qaato qaybta amniga, haddii barnaamijka qisaasta markii la hirgelinayay degmada laga hirgelinayay, dowladda hoose go-aanku iskama qaadan, dhammaan waxaa laga qaybgeliyay bulshada qeybaheeda kala duwan. Oday guurtigii waa la wacay, laiskugu yeeray, waxaa laiskugu yeeray mataqaanaa culammadii, waxaa laiskugu yeeray dhalinyaradii, dhammaan bulshada, haweenkii waa laiskugu yeeray. Yacni go-aankaas amniga magaalada sidii loogu hirgeliyo oo dadku yacni qofkii qof dila toogasho looga dhigo, yacni go-aanka dowladda hoose iskama qaadan, laamaha amnigana iskama qaadan, dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan baa laiskugu yeeray, go-aan midaysan baana laga gaaray arrinta mataqaanaa yacni toogashada ah, ayagoo mid ah oo saxiixa mataqaana oday dhaqameedka ay wada leeyihiin, golaha guurtigu uu leeyahay, nabadoonadu ay leeyihiin, culammadu ay leedahay, baa go-aankaas lagu qaaday, laguna fuliyaa, laguna dhaqmaa hadda.
Marka go-aankaas tusaalaha ugu fudud aan usoo qaatay. Go-aan walbo mataqaanaa la sameynayana dee bulshada qeybaheeda kala duwan qeyb bay ka yihiin. Bulshada anagoo aanan la tashan, go-aamadeeda aanan aruurin, ra'yigeeda aanan aruurinna, dowladda hoose go-aan iskama qaadato. Mar walba waxa wax loo qabanayo waa bulshadii. Waxa mataqaanaa aan u taaganahay in yani nabad waarto ay ku noolaadaan waa bulshadii. Go-aano walba aan qaadanayna qeyb baan ka siinaa, qeybtoodaana ku dhaqanay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa dhammaan khiyaar sharafta leh oo ugu horeyso tiimka Home Center oo barnaamijkan soo agaasintay iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Haddii aan ka hadlo qodobka ah ka qaybgelinta bulshada, waxaan tusaale usoo qaadanayaa canshuurta oo kale. Waxaa jirta canshuur laga bilaabayey degmada laga bilaabay. Markii la bilaabayay canshuurta, dowladda hoose horey umaysan ugumaysan tillaabsan. Waxay samaysay la tashi fara badan oo ku saabsan bulshada qeybaheeda kala duwan oo ugu horeeyaan ganacsatada iyo culimaa awdiinka. Kadibna ay dowladda hoose u faahfaahisay faa'iidooyinka ay leedahay canshuurtu iyo waxyaabaha ka dambeeya haddii la bixiyo canshuurta ka imaan kara, hadday noqoto amniga oo waxaa waaye sugmi kara. Waxaa ka mid ah waxbarashada oo kale oo ayaduna wax weyn ka bedeli karto haddii la helo canshuur oo canshuur bixiyo ay bulshadu si fiican u bixiso. Markii intaasba la qabanayay, waxaa lagala tashaday marka qeybaha kala duwan ee bulshada si hawshaasu ay bulshadana hadhow qeyb uga yeeshaan. Marka sidaas bay muhiim u tahay in lala hadlo oo bulshada laga wacyigeliyo wax kasta oo la qabanayo aysan marnaa laga maarmayn.
Qorsheynta iyo go-aanka gaarista dhammaan howlaha degmada ama deegaanka ka socda, runtii ka degmo ahaan ama ka maamul ahaan waxaa dhihi karnaa boqolkiiba marka laga tago daily routine-ka shaqada maalinlaha loo qabto, ma jirto qorsho degmadan ka hirgalaa ama laga qabanayo ama laga qabto oo aana bulshada qeybaheeda kala duwan laga qaybgelin. Hadday amni noqoto, hadday dhaqaalo noqoto, hadday wacyigelin nadaafadeed noqoto, hadday noqoto dib u heshiisiinta, dhammaantood. Tusaale ahaan, meesha hadda dowladaha hoose ama dowlad sideedaba ay xasaasiyadda ugu badan ay ka tahay waxaa la yidhahdaa waa maaliyadda ama dhaqaalaha. Ganacsatada degmada qaybaheeda kala duwan baa la kulmiyey, iyagaa jaangooyinta sameeyey, iyagaa dukaan walba iyo waxa qabanaya sameeyey. Kadib bay dowladda hoose waxaa loo diiwaan geliyey qof walba iyo nooc walba iyo reedadka xataa eeda iyo bida sida la kala saarayo. Ganacsatada degmada jaangoysay. Ganacsatada degmada intaa la soo gaarana ka hor waxaa lagala tashay odayaasha dhaqanka, ururada bulshada qaybaheeda kala duwan, oo qof walba ra'yigiisa iyo sida kula habboonayd ee dhaqaalahaas ama degmada dhaqaale ugu soo xaroon lahaa loo sameeyey. Sidoo kale dhammaan dee qorshayaasha kaloo degmada hadda waxaa noo soo gabagabowday dabayaaqadii Abriil ilaa May bilowgeedii socotay kulamo la tashiya oo bulshada qaybaheeda kala duwan, mar culimada, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada, ganacsatada, kadibna dhammaan la iskugu yeeray bulshada qaybaheeda kala duwan oo qolo walba in laga keenay sidee dib u macnihii loo sameyn lahaa dib u heshiisiin dad qabiilaha wax kala tabanahayay. Ayagaa ra'yigooda ka dhiibtay, ayagaa guddisa macnihii guddiga noocaas hala sameeyey la yiri. Sidee amniganaga usii xagsanaa, ayaga laftooda ra'yiyo su-aale ka soo jeediyey iyo talooyinkii unbay dowladda hoose nowdgaraysay, saasaana lagu dabaqay. Waxna macnaha wax qudbasiraana maahan, wax wada official oo media oo dhan uu ogaaba wey la tashigaasoo wax qarsoon ma ahayn. Waa mahadsanta.
Gudoomiyaha waa mahadsan yahay. Waxaa inta badan la naloo sheegay ama aan dareemeynaa keliya Caabud Waaq ma ah, laakiin Galmudug oo dhan iyo Soomaaliya oo dhan inta badan ka qaybgalka muxuu ahaa dhalinyarada iyo haweenka iyo dadka muxuu ahaa laga tireeda badan yahay, sidoo kaleeto dadka naafada ah inay aada u yar tahay. Marka waxaan rabnay inaan idin weydiino su-aashii intaanan u gudbin muxuu ahaa kasoo qaybgalayaasha: sidee u xaqiijisaan in kooxahaas kala duwan, dhalinyaradii ha noqoto, oo waan ognahay dhalinyaradu xooggii ugu badan oo bulshada, khaasatan Soomaaliya 70% ayaa dhalinyaradu ay yihiin ugu yaraan waaye, statistica saxa weli lama haayo. Marka sidee u xaqiijisaan in kooxahaas kala duwan ay si buuxda uga qayb qaataan go'aanka gaarista muxuu ahaa arrimaha bulshada ee degmada iyo sidoo kale taxalinta khilaafaadka?
Waxaa la dhihi karaa 95 weliba kasi xagga waa dhalinyaro. Ma sheegin qofka haddii la yidhaahdo haddii xil dowladeed uu qabto in dhalinyaronimada ka baxayo, ma sheegin oo macnaha la leeyahay wax kale loo magacaabayo. Laakiin haddii dhalinyaro ama age lagu xisaabinayo, waxaan umalaynayaa inay tusaale muuqda ay ka tahay. Sidee loo xaqiijiyaana ayagaaba tahayba cidda go-aan ka gaaraysa. Marka in xuquuq dambiya loo xaqiijiya dambe horta uma baahna, laakiin tayeyn ba u baahan tahay. Dhinac kale waa jirtaayo, waxaa laga yaaba qofka dhalinyarada inay waxyaabo badan ka hoosaan. Marka mar walba caqliga xoogaa yara waaya aragga iyo energy-ga dhalinyaranimada in la isku daro way fiican tahay. Waxaan rajeynayaa hay'adda Center inay Home Center ka shaqeyso mashruucaas lagu xadeynayo dhalinyaranimada oo dhihi doono qofkaas age-ka hadduu gaaro dhalinyaradu ka baxay Soomaaliya. Qodobka kaleeto ah ururada qaybahooda kala duwan, ama haweenka ha noqdo ama ururada naafada ha noqdo. Runtii waa dee haweenku mar hadday dhalinyaro tahay, dee dhalinyarada unbay kusoo gashaa inta badan oo xildhibaanada oo kale ay ku jiraan. Fulinta laftigeeda agaasimayaasha qaybo badan oo kamid ah, qaybo kamid ah waa iyaga. Waan rajeynaynaa inaan intaa kasii badino oo wacyiga Soomaaliga uu isbedelo. Naafada runtii ma rabo inaan dee been ka sheega halkan, wuu ku yaryahay doorkooda ka qayb qaadashada. Laba wax bayna tahay inta badan soo doonashada laftigoodu. Qofkii wax soo doonto un baa qofka Soomaaliga wax ka hela ama dawliga wax ka hela. Soo doonashada ku yar. Waxaan rajeynayaa hadduu Ilahay yidhaha iyaga laftigooda in wacyigooda kor loo qaado oo inay xilalka dowladda doontaan oo ay raadiyaan. Xaq bay u leeyihiin, waa muwaadiniin, way mudan yihiin. Waxaan rajeynaya hadduu Ilahay yidhaha si guud Soomaaliya o dhan iyo gaar ahaan Cawdaaqba inay kor u kacdo.
Dhalinyarada deegaankan kale tusaale haddaan usoo qaato, waxaan leenahay urur dhalinyaraa leenahay oo mataqaanaa la guddoomiye iyo ku-xigeen iyo mataqaanaa xogeyihiisi iyo qeybihiisa kala duwanaa. Haddii barnaamijyo la qabanayo, panel oo kale, yacni barnaamijyo dood ah ama mataqaanaa seminaaro la qabanayo ama barnaamijyo go-aan lagu qaadanayo la qabanayo, inta badan guddoomiyaha dhalinyarada haddana waa joogaan filayaa, Faa'id Ergo, waan wacnaa, qeyb buu ka yahay oo mataqaanaa barnaamijyada la qabanayo oo dhan isagoo dee guddoomiyihii dhalinyarada la-aantiis lama qabto. Inta badan waa laga qeybgeliyaa isaga iyo dhalinyaradiisa kale. Go'aamadana, go-aanada la qaadanayana qeyb buu ka yahay. Ururka dhanka dhalinyarada, dee dhalinyarada haddii la dhaho dumarkiina inamihiina way ku jiraan, raggiina way ku jiraan. Qeybta haweenka way jiraan, ururka haweenkaa jira. Barnaamijyada la qabanayana ayagana waa loo wacaa oo qeyb bay ka yihiin, oo mataqaana kolley Maama Iraado iyo tiimkeeda yimaada oo barnaamijyadaas la qabanayo ayagana qeyb bay ka yihiin. Tiimka yani mataqaanaa ayaga kale, tiimkan kale oo xogayaha ka hadlay, ayaguna inta badan lama, taas way jidhaa oo inta badan kama soo qayb galaan. Gaabkaas waa iska jira iyadan, insha Allahu tacala waa xalinaynaa. Laakiin dhalinyarada iyo hooyooyinka iyo inta badan qeybaha bulshada qeybaheeda kala duwanba go-aanada la qaadanayo waan casunnaa, qeyb bayna ka yihiin.
Anoo ku hadlaya afka shaqadii shaqaalaha degmada, waxaa jirta wasaaradda waxbarashada dad ay qaadatay oo macallimiin ah oo boqol iyo dhowr qof gaaraya, ilaa boqol iyo waxaan maleynayaa 309 qof inay yihiin haddaysan ka badnayn, oo ka shaqeeya iskuulaadka degmada iyo tuulooyinka ku xeeranba. Haddaad fiiriso dadkaasi waxay u badan yihiin 90% waa dhalinyaro, ama hal qof ama laba qof aa ku jira laga yaabaa in laga helo. Inta kale waxay u badan yihiin dhalinyaro isugu jirta rag iyo dumar labadaba. Haddii aad tagto isbitaallada caafimaadka oo kale oo dowladda, ayagana waxaa ka shaqeynaya ugu badan oo adeegaya ood arkaysa waxa weeye waa dhalinyaro. Marka dhalinyaro waxaan leeyahay lafdhabar bay dalka oo dhan u yihiin, annagana si guudahay waxa waaye muhiimad gaara noo sii leeyihiin. Dadka baahiyaha gaarkaa qabana, sida xogayuhuba sheegay, dee haddii ay jiraan seminaaro ama howlooyin kale oo la qabanayo, waan aad baan ugu dadaalnaa in laga soo qaybgeliyo oo ay qaybtooda ka qaataan. Maybe in la waayo dad dadkaas ka mid in la waayo ma sheegi, laakiin inta badan waa ay laftarkooda waxay noo leeyihiin muhiimad gaar ah ay noo leeyihiin.
Waa dareemaynaa muxuu ahay gaabiska yaryar oo kooban oo jira oo ay sheegeen inay xaliyaan, insha Allahu tacala waa rajeynaynaa. Laakiin xaqiiqatan aniga wallahi degmada Caabudwaaq sida muxuu ahaay ay isugu xiran yihiin in lagu ammaano ayay mudan yihiin, oo shaqooyin badan oo hadda qaybo ka mid ah anigu aanan ka warqabin oo ay qabtaan ayaa jira. Dhalinyaraduna haddee xadididda inta badan UN ta ayaa samaysay oo UNFPA oo populationka iyo waxaas u qaabilsan. Waxaan filayaa 35 wixii ka yar ayaa dhalinyaro ah ayay tiraahdaa. Marka laakiin annagu ilaa 40, 45, maadaama xoogaa markii Soomaalida la fiiriyo qofka oo uu u eg yahay muxuu ahay Weli inuu macnaha 45 xitaa markuu gaaro dhalinyaro u egyahay, dhalinyaro aan iska dhahaynaa. Marka maamulkiina waa dhalinyaro, guddiga dhalinyaradana way wada shaqeeyaan, haweenkii iyo gabdhihii way isku xiran yihiin. Arrinta marka dadka muxuu ahay, waxaan rabaa inaad aada u bushgaraysaan ood ka shaqaysaan sharcigii Galmudug ee maaragtay dadka naafada ah in la baasgareeyo. 5% ayaa aan u malaynay inuu yahay percentage-ka ay ku leeyihiin maamulka iyo meel walba markii la qaybinayo waxa shaqooyinka iyo wax walba. Taasna si fiican insha Allahu tacala xoogga saartaan ayaan rajaynayaa. Ka qaybgalka haweenku waa badan yahay, waa buuxa, si fiican meel fiican ayuu marayaa. Odayaasha hadde ayagu waaba iska jiraanba oo dowrkooda cidnamaba dabooli karto, mana kula tartami karto. Marka waxaan rabaa in aan su-aashii ugu dambeysay intaanan su-aasha ku xigtay intaan idin weydiin in aan kasoo qaybgalayaasha fursad siiyo, qofkii su-aal qaba iyo haddaad isleedihiin arrin muhiima oo in la sheega ay tahay ay mudan tahayna aad ku dartaan.
Hall Center dhammaanteed iyo maamulka iyo bulshada dhammaanteed qaybaheeda kala duwan. Horta xafladdan aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, waana salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad horta aada iyo aad baa maamulka iyo wareysiga ay bixiyeen. Kolley dad badan ayaa maaragtay ku baraarugay, dadna wax kala socda oo inay jiraan waa malaynayaa. Markii aan usoo noqdo xagga maaragtay ama isbitaalada ha noqoto ama ha noqoto maaragtay caafimaadka ama iskuulaadka ama maaragtay sida dhalinyaradu ay aada iyo aada maaragtay loogu qabto waxyaalaha maaragtay dood wadaagga, aada iyo aad iyo aad in dad badan la socdaan ayaan u malaynaya, waana mahadsan yihiin warbixinta ay ka dhiibeen. Balse laba qodob ayaa waxaan rabay inaan xagga maamulka aan wax ka weydiiyo, aniga oo ah Maxamed Aadan Cadceed, ururka naafada Caabudwaaq ee Galmudug ka tirsan, ahna guddoomiye ku-xigeen. Waxaan rabaa inaan xoogaa maaragtay aan yar su-aal ka weydiiyo. Horta ururka naafada degmada Caabudwaaq maamulku ma ka aqoonsan yahay horta inuu jiro iyo in kale, mise waxay u haystaa wax magac ku yaala? Waxaan weydiin lahaa horta xoghayaha. Intaas markii laga jawaabo, wax yar baa maaragtay su-aal ayaa ii daba taal. Waxaan anigu aada u arkaa ururka inuu aada loo aqoonsan yahay, ururka degmada laga aqoonsan yahay, balse magac ahaan annagu inaanu wadwadno amana la yidhaahdo wuu jiraa mooyaane, wax xaquuqa oo ay leeyihiin hadda degmadu inaysa aada u raadin baan malaynayaa. Maxaa uga qorshaysan maamulka bal ururkaa dhan oo jira oo intaa oo sano soo shaqaynayay, 1917-dii ilaa xilligaa 2017-dii ilaa xilligan, intaa dee maamulka iska leh, balse wax la shaqayna iyo wax maaragtay sida ururada kale oo kuwa hoyooyinka, kuwa dhalinyarada, kuwa arrimaha bulshada oo kale inay maaragtay loola simo oo loo maaragtay xaquuqda loola waxeeyo oo guddigoodii iyo maaragtay madaxdoodii iyo ismaamulkoodii wax in loo mudo. Kolley hadda ka hor may dhicin, balse maxaa idinka qorshaysan? Waxaan weydiinayaa maaragtay xoghayaha degmada. Waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Go'aan qaato, go'aan baa la qaatay. Culimo awdiin, dhalinyaro, dowladda intaba go'aan waxay qaatay wixii wax gardarre ku dila in la toogto, jidadkiina ha la falaaliyo. Waxaan taa uga hadlayaa jidadka la falhaya dil baa ka imaan haya, dhib baa ka imaan haya, canshuurta dhib baa ka imaan haya. Qorshaha taa laga qaatay wixii ka yimaada horta nooma ay sheegin. Qorshihii ka yimaada waxaasaa lagu filanayna lama dhihin. Hadda maalin dhow canshuur baa la qaadahayay, dagaal baa dhacay. Dagaalkii dhacay halkaa dadkii reer baadiyaha waxaan arkay iyagoo xaq loo haysto oo leeyahay xaqii halkaa dhiga. Waxaan rabnaa oo doonaynaa oo la rabaa in la baahiyo canshuurta dadkii ka hor yimaada dowladduu laynhayaa, ayagaa dilahaya. Qorshaha laga qaatay in loo soo bandhigo oo lasoo gudbiyo waan rabnaa taas. Tan kale, dowladda halkan waa waxaa weeye waxaan ka tirsanay Galmudug.
Waa ognahay awoodda idinka dambaysa, xoogaa jeega qabad inaad tihiin waa ognahay, oo aad aydaa xoogaa xagga aydaan ugu sii socon. Laakiin Caabud Waaq meel walba waa qabiilaysi, qori baa ka soo jeeda. Waxqabadka halkaas ka imaan haya oo mid walba midka kale daba yaallo oo midba mid raba inuu iska difaaco, go'aankeeda oo cad baa wax lagu qaban karaa in meel la saaro. Laakiin nin walba hadduu dowlad yahay, go'aanka dowladdu maba socon karo. Mareex meeshaan degmada Caabudwaaq warar badan baa u dhiman, arrimo badan baa jira. Waxaa weeye ruux walba codkiisu ka hadlahayaa. Canshuurta la qaadahaya, dhibka ka imaanhaya, wixii ka yimaada go'aankeeda inaa helood noo soo jeedisaan baan rabnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Howlaha guud haddaan ku hormaro, waxaan filaynaa in laga qaado magaalada canshuur. Howlaha guud iyo guriyeynta canshuurta ee qaado xaggee ayay ku dhacdaa, sidee loo maamulaa? Taas waa agaasimaha howlaha guud. Xogayaha dowladda hoose waxaan rabaa inaan weydiiyo, degmadan in badan ayaa canshuur laga qaadaya. Hadda sida waxaa ka dhawaatay Jubba Jawaan waa meel hay'ad iyo canshuur baalka lagu qaaday, kambani uu qaatay. Wax dowladda ama maamulka degmada ku saabsan oo ay ka qabteen oo horumar leh oo canshuurta lagu fuliyey oo horumar lala taabay karo, wax hay'ado lagu fuliyey laba ma sheegayaani, wax canshuurta lagu qabtay oo muhiim ah ka dhawaaji xoghaye. Labadaas su'aalood ayaan rabay inaan weydiiyo. Amniga iyo ii sheeg xeerka toogashada, waxaas waa dhaqan, dhaqan ayaa iska leh dadka deegaanka ayaa jilcay, waxaas ayaa kaa qorshaystay. Laakiin waxaa muhimkaa oo canshuurta lagu fuliyey oo lagu qabtay ayaan rabnaa in laga dhawaajiyo. Muhiimiyaddu waa intaas. Asalaamu calaykum.
Su-aalaha weydiisa marka waxaan rabaa marka inaan wax yar ku kor daro. Su-aasha canshuurta waa soo socotay. Dadka waxaa xaq loogu leeyahay canshuur inay bixiyaan. Marka sidee u hubisaa marka dowladdu in canshuurihiina dadkii laga qaaday, sidoo kaleetana adeegii u baahnaayeen loo qabto? Marka taasna ku kor dara. Su-aalihii kale oo ururka Maxamed Aadan oo gudoomiye ku-xigeenka ururka naafada uu na weydiiyey, sidoo kaleeta ayadana meesha ku jirtaa, iyo yarka dhalinyaradaha ugu dambeeyey su-aasha canshuurta ku saabsaneed ayadan inaad. Marka waxaan ka bilaabayaa, aan ka bilaabo Axmed Khaliif.
Sideedaba horta ma jidho deegaankan hadda aan joogno canshuur laga qaado guryaha ma jiro, oo maanta intii guri walba la tago la leeyahay canshuurtii dowladda hoose keen, canshuurta intaasaa kugu qoran, gurigan ku qoran, meeshan ganacsiga canshuurta guriga intaasaa ku qoran, ma jidho. Oo guri walba oo maanta deegaankan ka mida canshuur laga qaado oo dowladda hoose ay ka qaado guri dhisan ma jidho. Laakiin 3dii sano u dambeeyey waxaan jiray system aan soo kordhinay oo magaalada ma taqaannaa sidaan u nidaamina magaaladan guryaha. Waxaa jira guryo fara badan oo markii la dhisayo khilaafka uu ka yimaado, isqaqabsi uu ka yimaado, muran dhuleed uu ka yimaado. Annagoo arrintaas ka duulayna waxaan sameynay barnaamijka sabarlooga system, yani system ah oo hab system ah qofkii ma taqaannaa loogu jaraayo guri walba waddadiisa, jihooyinkiisa, intaba ma taqaannaa xogtiisa oo dhan, macluumaadka qofka iyo sawirkiisa baa la gelinayo. Systemka sabarlooga deegaanka 3dii sano u dambeeyey waan ka hirgelinay. Waxaana ka qaadnaa ama u sameynaa guri walba oo la dhisaayo. Gurigaas guryana waxaa jira guryo canshu leh, yani sabarloog leh, iyo guri ma taqaannaa sabarloog lahayn. Guriga sabarlooga aan lahayn, sabarloogaas qiimo macquula intaa ma taqaannaa baa looga qaadaa, lagumana adkeeyo. Marka deegaankan ma jiro horta canshuur guryaha laga qaado, laakiin system aan wadno oo mataqaana GIS, Geographical Information System ah.
Inaan dhowr kelmadoodba idhaahdo. Midda koowaad ee guddoomiye ku-xigeenka ururka naafada uu weydiiyey oo ah maamulka degmadu ma aqoonsan yahay ururka naafada? Haa, waa aqoonsanahay runtii. Liiskooda way yaalaan xafiisyada ku shaqada leh oo xafiiska arrimaha bulshada iyo kayaga iyo ka guddoomiyaha inta waa yaalaan. Maxaa in kaga qorshaysan? Qorshayaha horumarinta ururka naafada runtii wuxuu la jaan qaadi lahaa tabarta dowladda hoose, laakiin dowladda hoose waxa juhdiga u badan oo aan ku bixinay oo runtiina ay ahayd shaqooyinkaas inay qabtaan dowlado kale, laakiin dee annagana la muday oo amnigaas uu kow ka yahay. Intaan ku mashquulsanayn amniga waxaa dhacaysa in wax badan oo kaleeto ay kaa hoos baxaan.
Laakiin qorshaha horumarinta ururka naafada, hadduu Ilaahay yidhaahdo, mar dhowna waa rajeynaynaa inay xeer sidii hore loo mariyey xeerka maaliyadda iyo xeerka amniga iyo ka nadaafaddu hadda soo socda iyo kan howlaha guudba, in kaloo xeerka naafada degmada, hadduu Ilaahay yidhaahdo, ay golaha deegaanku isaguna soo baasgareeyaan, weliba waaxdooda arrimaha bulshada. Ka degma ahaanna markaas ay noqoto xeer lagu dhaqmo oo maamulka soo anaga naga dambeeya uu ku dhaqmo. Su-aasha kale ee adeerka nabadoonka ay weydiiyey oo ahayd sidee maxaase inkaga qorshay, sidee loo maamulaa ama inkaga qorshaysan caqabadaha ka imaanaya canshuuraha? Runtii waa garanaysaa dalkanaga markuu burburay, wax alaala wixii hub ahaa waxay gacanta u galeen shacab. Waxaa suuragala maantay hal qabiil iyo dowladda Soomaaliya oo dhan inay ishub leekaadaan. Hubkaas macnaha ma ahan inaan moognahay qof walba inuu gurigiisa u yaallo, haddana bulshada noocaasa la rabaa in laga dhex shaqeeyo, dowladnimadana loogu shaqeeyo. Caqabado waa ka imaadaan, waa ka imaan jireen, waana ka imaan doonaan hadduu Ilaahay yidhi, anagoo aan Ilaahay ka rajaynaynba. Laakiin intii hore oo dhacday sidii loo maamulay waxay ahayd, hadda kuwii ugu dambeeyey oo dhacay dhammaan wixii ka dhacay meeshaas dowladda hoose ha qaadatay. Askarti hadday noqoto shacab wax la gaarsiiyey, dowladda hoosaa daweysay. Hadday wax gaareen gaadiid ka burburay, dowladda hoosaa u samaysay. Waxa loogu sameeyeyna ma aha wax anagu jeebkanaga ka keenay, waa canshuurtii deegaanka si xal loogu gaaro oo shaqadu ay usii socoto. Xataa waxaa jirta dad shacaba oo askar ku xadgudbay oo askar jir dilay, ayagana kolley qofkaas managementkiisa iyo xeerka bogga xeerka ciqaabta wixii ugu yaalla iyo ku xadgudubka dee ciidan askari dowladda inaad ku xadgudubtid qaybteedana wuu marahayaa. Askarigii kaleeto haddeertaan isaga wax la gaarsiin meel fiican bay xaaladiisu maraysaa. Marka waxa weeye mar walba dowladda hoose ayadaa diyaar u ah wixii caqabadoo ka yimaada, wixii hadalana inay xaliso, wixii kaloo culaysaha soo kordhana inay xaliso. Su-aal kaleeto ahayd xaggee ku dhacaa dakhliga howlaha guud ay qaado? Waaxda howlaha guud horta waxay ka tirsan tahay ilaha dakhliga dowladda hoose ay leedahay. Ilaa afar iloodoo kala duwan baa jira. Waa il ka mid a hadday noqoto ama fasaxa laga qaado ama safarloog ha laga qaado ama guri canshuur ha laga qaadee, sida canshuurtu ay il dakhliga u tahay dowladda hoose ugu tahay bay tana dowladda hoose dakhli ugu tahay. Qaabka dhaqaalaha kale ee dowladda hoose loo maamulo baana loo maamulaa. Midda kale oo ah sidee loo xaqiijiyaa kow in canshuurtii ama soo xarootay oo sidii saxda usoo xarootay iyo see marka ay baxaysa laftigeeda loo manage gareeyaa. Waxaa jira sharciga canshuuraha horta markuu la sameeyey oo golaha deegaanku ay soo sameeyeen, bulshada qeybaheeda kala duwan lagala tashtay oo ra'yi iyo tala ay ku lahaayeen, kadibna la baasgareeyey, kadib guddoomiyuhu siyaxay sharciga. Horta canshuurta aan ku dul shaqeyno iyo hanaanka canshuurta usoo xaroonaysa waa kaas. See loo maamulayaa laftigeedu waa la dejiyey ilo daqli, waxaa la dejiyey ilo ay ku baxayso dakhliga soo xaroon doona, golaha deegaanka ansixiyey, kadibna si taas unbaa lagu dul shaqeeyaa, cid ka leexan karta ma jirto. Bulshada dee cidda wakiilka ka ah waa xildhibaanada golaha deegaanka, iyagay tahay sharciga cidda dejinaysa, cidda ansixinaysa, cidda dhaqaalaha meesha laga keenayo, meeshuu ku baxay, inta waa la diyaariyaa. Su-aal kaloo runtii u baahnaan aad in loo faahfaahiyo oo hadday home center mararka dambe la sheegay hadduu Ilahay in project halkaa lasoo saaro, il kastoo daqli iyo wax ka soo xarooday sanadihii lasoo dhaafay iyo maalmihii lasoo dhaafay, bilihii lasoo dhaafayba, ili up to now-dan sikimadan system baa isticmaalna annagu, Tabaarag la yidhaahdo ICT ha oo naloo sameeyey baa jira. Nusoor kasta meeshuu kasoo galay iyo meeshuu ka baxayba halkaasaa u saari lahayn hadduu Ilaahay yidhahdo, waana saari doonaa. Waxaan laga yaabaa sida laisku burbuurayo oo reecawda u qabaan in dhaqaalo badan haystaan, dhaqaalo badan laga qaado, waxaa laga yaabaa inaysan wax u jirin. Laakiin annagu aan kala ilaalinayno qolyo kaleeto laga gadahayo Cawdaq dhaqaalo badan baa laga keenaa oo dhaqaalo badan baa kasoo xarooda. Haddii la yidhahdo magaalada Cawdaq qaada $5,000 bay bishan soo xaraysay, waxaa laga in la yidhahdo meeshu matuula, meeshu maxay saas u tahay? Marka wax badan oo aan kala asturayna.
Su-aalaha ay bulshadu idin weydiineysay, sidoo kale su-aalaha anagu aan idin weydiinayn, intaba waxay ka imaanayaan waa arrimo isla xisaabtan la xiriira kow, sidoo kaleeta daahfurnaanta iyo in bulshadu ay mataqaanaa aaminaad hesho. Marka su-aashaas marka intaanan u gudbin, xogayaha aan weydiiyo: sidee aad ku hubisaan in bulshadu mataqaana ay hesho kalsoonida wax aad qaadaysaan oo canshuuro aad qaadaysaan, in sidii saxda loo isticmaalo, si cadaaladana loo qaado, iyo sidoo kaleeta sida aad u hubisaan muxuu ahaa kalsoonida bulshada aan raba inaan ogaado?
Qaar waxaa laga helayaa aan ka warqabinba hanaanka dowladda iyo nidaamka ay u shaqeysa iyo wax oo dhan, kuwa update ka ah, qoloba meel bay u joogtaa.
Laakiin sidee loo helaa? Waxaa jirtay intii aan joognay dhowr jeer oo kala duwan oo la qabtay bandhig su-aal lagu weydiinaya maamulka degmada, waa ka jawaabnay. Waxaa jirta si joogtaana u dhacda xisaab xirre loo gudbiyo golaha deegaanka. Inahaasoo dhan waxaa ka mid ah qofku laftigiisa markuu su-aal soo celiyo yirahdo canshuurta aniga maxaa laygu qabtaa, in laga qanciyo oo looga jawaabo su-aalaha uu qabo markaas isaga, ama by shakhsi ha u qabaan ama by group ha u qabaan. Sidee marka lasoo aruuriyana waa anagaa sheegnayoo waxaa la garanayaa dukaamada oo dhan ama dee ilaah laga baahan yahay dakhliga oo dhan in intii la iskaan gareeyo la awoodo inta dukaanaha canshuur ku dhiman tahay, inta laga qaaday iyo mid walba inta ku taagan iyo inta soo xarootay. Taas waa midda systemka oo dowladda hoose u xaqiijiso dhaqaalahii loo baahnaa ama dhaqaalihii lagu ballamisay tahay muu soo xarooday. Hadduu soo xaron waayo laftigeeda caqabadaha waa la nabadgeleeyaa, kadibna waxaa lala wadaagaa bulshada qaybaheeda kala duwan. Mararka qaar doodaa laga dhigaayo, waa la dhex dhigaa oo aniga kuu sheegay hadda taan kulamadaas sidee dakhligana loo aruuriyaa, sidee amnigana u xajisanaa bulshada laga qabanayay. Kalsoonida marka waxay ku xiran tahay dee qof walba meel bay u joogtaa. Anigaas dhahaya ilaa abtinowdana cid kastoo u baahan in laga shaki bixiyo dhaqaalaha degmada soo xarooda iyo meesha ku baxana, ka dowlad hoosaan annaga banaanka naga taala.
Waxaan idiin sheegayaa, waxaan salaamayaa hay-adda Hall Center oo iskugu kaya keentay meesha iyo qof kasta masabka uu ku fadhiyo. Salaanka bacdi, xilli aan horta la xisaabtano dowladda maanaa gaarin, because waxaan u dhiibanay oo ma canshuurtay ahayd, canshuurtiina maba bilaabanoo si guudba umaanaa bixin. Markaan si guud u bixinno oo dhab ah oo muuqata yaan wax muuqda kula xisaabtami karnaa, laakiin cidlo inaan ka eedayno looma baahna. Waxa weeye dowladdu shacabkana waa u dhagan nugushahay, waxqabadkeeduna inta dhabta ah saa'id bay wataaba markii la fiirsho oo wax dhab qabad dhab ah wataa. Dowladda federaalka ama midda stateka oo Galmudug markii la yidhaahdana labadaba waxbaa naga soo gaaray oo wax la-aan kama nihin. Marka dadka eedaynaya ama dowladda ama maaragtay stateka ama federaalka intaba annagaa qancinayna oo anaa qancinahaya, waxaasaa iga maqan ha yidhaahdo ama waxaasaan raadinahaya. Wasalaamu calaykum.
Inaan kasoo gudbo, aniga su-aalahay way ka kooban yihiin, su-aalo badan ma ahan, waa saddex su-aalood. Su-aasheeda koowaad waxay noqonaysaa: dadku waa canshuur bixiyayaal, ma jirtaa shaqo abuur loo sameeyey dadka baahiyaha gaarka ah leh iyo kuwa u baahan kaabidda dhaqaale? Tusaale, haddaan ku celiyo su-aashii hore, dadku waa canshuur bixiyayaal, ma jirtaa shaqo abuur loo sameeyey dadka baahiyaha gaarka ah leh iyo kuwa u baahan kaabidda dhaqaale? Su-aasheeda labaad waxay noqonaysaa: waxaa jira khilaafaad soo noqnoqday, ma jiraan guddi loo xilsaaray mise jirtaa wacyigelin loo sameeyey bulshada, marka laga tago Horizontal iyo wasaaradda Galmudug ka socota oo hadda dhawaan bilowday? Su-aasheeda u dambeysa waxa weeye: maxaa idinkaga qorshaysan dadkii qaatay seminaarka oo lagu bixiyey maal iyo waqti badan? Dadkaas maxaa idinkaga qorshaysan inay ayaguna ay tusaale ahaan dadka wacyigeliyaan? Marka su-aalahayga waa dhammaan, aad mahadsantihiin.
Waxaan rabaa inaan ka jawaabo saddex su-aalood uuna weydiiyey ninkan dhallinyarada ah. Su-aalihii saddexda ahaa waxaa ka mid ah: ma jira shaqa abuur? Su-aashu waxa weeye, haa, waa jira shaqa abuur. Sababtaa waxa weeye maamulka degmada waxay shaqa abuur u sameeyeen ayagoo kaashanaya head state, dowladda aan ka tirsannahay. Sideeda shaqa abuur marka la sameynayo, ma jirto shaqo uu qof iska abuuro, laakiin procedure iyo waxay kala leedahay habab ay soo marto oo ay ku timaado dowladda. Waxaa jirta dhalinyaro macallimiin ah oo kor u dhaafaya, mar hore aan su-aashaas ka jawaabay, 100 iyo dhowr qof oo ka tirsan waaxda wasaaradda waxbarashada oo degmada ka shaqeeya, waan markii hore aan shaqo ka shaqaynaynin. Waxaa jirta ayadana shaqaale intaas in la mid ah oo ka shaqaynaya oo waxa waaye ka shaqaynaya isbitaallada degmada oo ayagana shaqadaas ay ka timaaday maamulka degmada. Shaqo kasta oo la qabanayo, ama heer state ha ka timaado ama heer federal ha ka timaado, waa shaqo ay qabteen maamulku, ogolaansho iyo raadin iyo baahi ka jirta degmada oo ay ka raadiyeen bay ku timid dadaalkeeda iyo xagga Alle labadaba.
Su-aasha kale oo u gudbaya waxaa waaye khilaafo soo noqnoqday baa jira. Wuu jiraa khilaafku, khilaafkuna wuu jirayaa mar walba. Waxaa jirta guddi u xilsaaran xalinta khilaafaadka oo waxa waaye khilaaf kasta oo jira ka shaqeeya oo ku hawlan. Mana hadda khilaaf saas u weyn oo hadda jira oo dhibaato ku ah degmada aad uma jiro. Wixii ugu dambeeyey waxay ahaayeen laba beelood oo dil ka kala dhexdhacay, iyagana xalkoodu meel fiican buu maraya hadda, inta badan waa la xaliyey, ayaduna waa xalisan tahay. Waxaan rajaynayaa marka Ilaahay inuu noo sii siyaadiyo. Su-aasha u dambeysa oo saddexaad waxaa weeye, maxaa idinkaga qorshaysan dadka qaatay seminaarka oo Hall Center ay u qabatay? Waxaa nooga qorshaysan dadkan waxaa la geliyey qarash iyo wax badanaa ku baxaya, maskax intaba iyo aqoon, inay tagaan meelaha ay ka jiraan khilaafyada, maadaama ay barteen sida loo xaliyo dhibaatooyinka ka dhexdhaca bulshada, taasoo qabiil ka dhex dhacda ama dad bulsho ka dhex dhacda, si kastaba ha noqotee dhacda. Waxaan aaminsanahay inay ku filan yihiin. Marka inaysan ku ekaanin gurigan, aysan ku ekaanin aqoontii badnayd oo la bartay oo waqtiga la geliyey oo wax kasta lagu bixiyey, inay waxaan ku boorinaynaa ay bulshada gaarsiiyaan oo ay sii laba jibaaraan oo ka shaqeeyaan. Su-aalaha harina waxaan u reebayaa tiimka.
Waa iska soo kokoobanaynaa. Midaan ah, ma jirtaa shaqo abuur? Dadka baahiyaha gaarkaa qaba, si guud dowladda hoose dee shaqo abuurka anigaa sheegayoo, waxna waa wax dowladda hoose ka go'a oo tusaale ahaan ay shaqaalaha dadka shaqa abuurka loo sameynaya la beegareeyo oo ayadoo ay beegaraynayso. Taas weli awooddeydii dowladda hoose ma gaarin. Laakiin macnihii qaraabka iyo markii loo fiiriyo in lala aado meelaha kala duwan waa sameynaa, waana isku dayi doonaa hadduu Ilahay yirahdo inaan hormarino. Si guud shaqa abuurka oo dhanna dee dalka o dhan baa shaqa abuur la'aantu ka jirtaa, laakiin inta tabartanada ka dowlad hoose ahaan ama state aan la hoos galno ama cid kale aan la hoos galnay, waan mar walba waa sameynaa. Oo ayada hadda la sheegahayo, waxaa intaa dheer labadaas waaxood shaqaale ayaguna aan ka yarayno 20 qof kor u dhaafayo wasaaradda maaliyadda laftigeeda ka shaqeeya oo shaqaalaha dowladda hoose ay qortay ka mid ah. Runtii shaqa abuurka taasaan ka leenahay. Midaan kale, khilaafaadka degmada, waxyaabihii maalmihii lasoo dhaafay oo aakhirka bishii Abriil ilaa May bilowgeedii laga tashanaya waxaa ka mid ahaa caqabadaha soo laalaabta ama taagnaa markaas oo dhowr gruub oo kala duwan oo dad beelaha degmada dega. Runtii guddi baa loo qabtay isku dhafa, culimo iyo odayaal isugu jira. Wadahadalkoodiina maanta wuxuu marahayaa meel fiican. Waxaan rajayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo dhowaan in lala wadaago bulshadii in lasoo gebagabeeyo caqabadahaas. Taasi waa taas khilaafaadka guud oo ka jira degmada. Sidoo kaleeto dadka qaata seminaarada, horta marka koowaad qofka waxaa laga rabaa waajibka saaran waxaa weeye waxa la geliyey oo resourciga oo juhdiga oo dadaalka oo aqoonta ah, qof walba oo in ka mida gurigu kasoo toosaa. Khilaafkas meel kastuu khilaafku yaallaa, xaafaduhu yaallaa, reeruhu dhex yaallaa, dariskuu dhex yaallaa, xaafaduu dhex yaallaa. Marka in mar walba horta la isku dayo in qof walba wixii meeshaan ka bartay inuu dib bulshadii ugu celiyo. Sidoo kale khilaafka laftiisa xalintiisa waxaa ka mid ah oo idinka waajibkeena saaran ah markaad aragtaan caqabad taagan inaad markiiba haddaad xalin weydaan markiiba aad la soo wadaagtaan dowladda ku shaqada leh ama qofka in kugu dhowo markaas aad heli kartaan oo dowladda ka tirsan. Taas laftigeeda xalkii qayb ka noqonayso in markii wixiiba lagu baxo. Laakiin markay xeeriya fandhaal kala dhacaan oo wixii ay fogaadaan, haddii la isku macnihi markaa kadib aad dhahdo nin shalay waa ogaa waxaas inay taagtaagnaayeen, waa macnihi waxa weeye wixii laguu sheegay inaysan waxba ka jirin. Midaan ah inaad geysaan furimaha iyo wacyigelinta waa run, waana geyn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, sababto ay tahay daawada iyo xalka qof baa Ilahay afkiisa ku dara. Waxaa laga yaabaa qeybo badan oo idinka ka mid ah in afkiina lagu heli doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajayn doonaa inuu tababaradiina lasii kordhiyo, maalin kasta qayb ka cusub oo bulshada ka mid ah tababarkaa la siiyo. Waxaan u malaynayaa intaas inay maandooriyaha, runtii maandooriyaha waa mahadsan tahay. Maandooriyaha caqabad badan buu deegaanka ku hayaa. La dagaalankiisa waa wadnaa. Dadka in lagu xanaaneeyo meel gooniyana dowlad hoose ahaan dee dhaqaalay u baahan tahay. Dhaqaalihiina reecada waa diiday inay bixiyaan si fudud marka loo sheego, sababtoo tahay Wax kasta oo dowladda hoose la rabay inay qabato waxaa masti ah in dhaqaalo loo helo. Haddii dhaqaalaha uu ku filaan waayo ama dhaqaalihii loogu talagalay miisaaniyadda marka hore la dejiyey ay soo xaroon weydo, wax kasta oo dowladda hoose.
Barnaamijka ah dadka seminaarkan qaatay oo bulshada qeybaheeda kala duwan ah sidii looga faa'iidaysan lahaa baan wax yar insha Allah raba inaan ku daro. Sidaan ognahayba, koorso haddaad qaadato ama workshop qaadato ama seminaar aad qaadato, dee waxaa la rabaa qorta marka ugu horreysa adugu inaad iska bilowdo, adugu laftigaada inaad is anfacdo, oo barnaamijka khilaafaadka haddii aad baratay, sida loo xaliyo haddii aad baratay, welina aad ka mid tahay actorska conflict actorska aad ka mid tahay oo bulshadii qeybeedii kala duwan aad tahay, ama mataqaanaa dumarkii aad tahay ama dhalinyaradii aad tahay ama culummadii aad ka mid tahay, horta khilaafaadka way deegaankii ka jiraa, xaafadaaduu ka jiraa, bulshadii buu ka dhex jiraa. Inaad adigu iska bilowdo, inaad wixii xaliso, qayb ka qaadato, in case wixii ay kugu adkaadaanna aad dowladda hoose la wadaagto. Hadda deegaankeena tusaale haddaan soo qaato, khilaafaadka ugu badan oo soo noqnoqda waxaa ka mid a khilaafaadka dhulalka. Waa maalin walba kiiska dhulalka uu soo laabtaa, waa laisku haystaa. Marka dadka meeshaan seminaarkan qaatay waxaan ka codsanaynaa oo howlaha guud ay ka codsanaysaa arrimahaas dhulalka ah khilaafaadkooda horta inaad gashaan oo aad dadka aad kala xalisaan, annagana aad nala wadaagtaan wixii mataqaanaa aan ka faa'iidno oo aad nala shaqaysaan waan ka codsanaynaa. Home centerna waan ka codsanaynaa dadkan listigooda inay noo soo gudbiso saan aan u wacanno, aan dhahno khilaafba xagga ka jire, soo xaliya.
Bulshada ma la siiyaa wacyigelin? Runtii wacyigelinta mar miidiyahan u marsiinaa, mar microphonaa la saaraa gawaari oo la soo wareejiyaa magaalada in dadku canshuurta bixiyaan. Mar kaleeto shirar baan iskugu yeernaa, dhahnaa war saan iyo saan iyo saan nama anfacayse, maxaa tala? Laakiin tababaro dee muddo soconahaya ma ahane, waa wax habba ku xiran dowladda hoose iyo maadaama waxaasoo dhan ay u baahan yihiin dhaqaale, ay u baahan yihiin iyo isku yeeridda bulshadaas, uma qalanto macnihii wax ka qoyn kara ma ahan bulshada degmada Cawda. Waxay u baahan tahay dadkaanu in muddo badan la siiyo, casharo badan la siiyo. Dalkan dowladdu waa markay ka burburtay waagi horena canshuur si fiican loogama qaadi jirin, saa xogta ku hayo, oo dad canshuur aad u bixiya ma ahayn. Mararkii ka dambeysay dalalku ama hogaamiye kooxeedyaha soo marhayey ama kooxo kalea soo marayey, dad weligoodba la xukumay ma aha.
Xalinta khilaafaadka maadaama muhiim ay tahay, mar labaad inaan idinku soo celiyo wixii aad ku dari lahaydeen. Laga yaabay su-aasha qaabkaan idin weydiin doono xataa inay ka duwanaato. Marka sidee ayuu maamulka deegaanka uga shaqeeyaa xalinta khilaafaadka ka dhasha adeegyada dadweynaha sida biyaha oo kale, dhulka ama adeegyada kale, dhulalka la isku haysto, daaqa la isku haysto, muxuu ah bulshada khilaafaadka soo jireenka ah, aarsiga, waxyaalahaas oo dhan, si dee marka loo hubiyo in si cadaalad ah oo aan eex lahayn loogu adeego dhammaan bulshada? Marka khilaafaadka qaarkooda waxaa laga yaabaa in eex la sameeyey inay ka dhashaan. Marka arrimahaas oo dhan seed u wajahdaan? Iyo su-aashii hore oo ay labada xogayaad agaasime ay ku dari karaan, macnaha inay ku daraan ayaan rabaa, kabacdina bulshada aan wareejin doonaa insha Allahu tacaala.
Qodobka odhanaya kii hore waa ka jawaabay, saas weeye. Qodobkan kale oo odhanaya sidee maamulka degmadu ama maamulka degmadu uga shaqeeyaa xalinta khilaafaadka ka dhasha waxyaabaha bulshada u dhexeeya. Marka koowaad ama adeega dowladda laftigeeda laba u kala qaadaynaa. Tusaale ahaan waxa adeega dowladda marka ay dowladda hoose ay macnihi shaqada ay shaqooyinka ay bixiso ama shaqooyinka ay bulshada ka rabto, wixii khilaafka ka dhasha. Marka koowaad qofka shaqaalaha iyo cidda shaqada kule markay shaqada u tagaan ay dhahaan waxaasaa lagaa rabaa, qofka hadduu yidhaahdo ama cabashaan qabaa ama diidmo qabo, waaxda ku shaqada leh oo maamulka iyo agaasimaha maamulka iyo maaliyadda iyo tiimkiisa ay soo arkaan, kadib anagaa laii soo gudbiyaa. Markii haddii aan xallin karo waa xallay, haddii kaletana maamulka guud oo guddoomiyaha iyo ku-xigaan ay joogaan yaa loo bandhigaa arrinkaas, kadibna waa la falaqeeyaa. Qofkaas waxaa la isku daya ilaa xad in la xalliyo. Hadduu qofku markuu diidmo cad uu qofku la soo hor istaago, qofkaas waa qofkii cabashada qabay iyo tabashadiisa. Qofku hadduu diidmo cad la hor istaago, waxaa loo gudbiyaa laamaha ku shaqada leh oo qofkan dee is-hortaag nidaam dowladeed buu sameeyey, oo waxaa loo gudbiyaa laamaha amniga, xeer ilaalinta, maxkamadda, kadibna qofka halkaasuu doodaha iyo waxa uu qabo kaga jawaabaa.
Midaan aan khilaafka ka dhasha dhulka ama danta guud waxa udhexeeya, danta guud waxaa udhexeeya waxaa weeye, way dhacdaa runtii, marar badan bay soo laalaabtaan. Waxna waa waxa marka shil ka dhaco oo tusaalahaan gacan ka hadal ka dhaco, oo markaa kadib in wixii gacanta lagu qabto la yidhahdo war dadkan hala kala celiyo, wixiina hala kala maareeyo. Waxna waa waxaan weli aan dil ka dhicin. Waxaan sameynaa kiiska waa lagu baxaa labada marba, haba marxaladu joogaana lagu qiimeeya, laakiin mar walba waxaa la sameeyaa haddii tusaale ahaan meesha uu weli caqabado ka taagan tahay, ciidan baa la dhigaa. Kadibna odayaasha iyo xildhibaanada labada group oo dadka meesha joogaa loo yeeraa, waxaa la yihahdaa kiiskan gacanta ku qabto, soo xaliya oo ka howlgala. Iyagaa la soo macnihii la soo jiijiida. Wixii kaloo ku cuslaada markaasaa wax loo raadiyaa ama odayaal ka sii culus. Haddii wuxuu wax sharci u baahan ay yihiinna, waxaa loo gudbiyaa taliska booliska iyo maxkamadda, halkaas sharci dadka ku soo kala baxaan.
Injineerada deegaanka waxaan sameynay dhammaantood waa diiwaan gelinay, waan qornay listigooda, qof walbana waa la xiriirnay, dhammaantood waa isugu yeernay, waxaana u qabanay seminaar ee ku saabsan wada shaqeynta dowladda hoose iyo injineerada deegaanka. Yacni runtii habeenkaas seminaar yani ilaa 3 saaca qaadanayuu ahaa buu qaatay. Dhammaanna wada shaqeynta dowladda hoose iyo injineeradana isla meel dhignay. Seminaarkii kolley si fiican bay u qaateen. Haddeen haddeer yani maanta la joogo, injineer walba markuu dhisaayo guri dhisaayo wuu nala soo xiriiraa, wuxuuna annaguna waxaan sameynaa waxaan ka jekinaa dhulkaas uu dhisaayo inuu waddadii uu soo galay, in ma taqaannaa dhul dowladeed baa jira oo degmada ka jira inuu dhisay. Yani dhulka laftigiisa xataa in la canshuuro xataa waan ka qaadnaa, canshuur baan ka qaadnaa oo qeybta ma taqaannaa guriyeynta ah. Yani waxaan ku jeekinaa marka wada shaqeyntii injineerada iyo dowladda hoose yani runtii aad bay u fiican tahay. Waxaana sababahaya seminaarkii ay qaateen, habeenkii ay qaateen aan u bandhignay. Hadda laftigeeda seminaaro kale aan u qorsheynay oo waxaa jira formaano, injineeradu kala duwan yihiin. Qaar waxaa jira formaan ah oo hab yani practical wax ku bartay, u baahan yani skillskiisa in kor loo qaado iyo mataqaana aqoontiisa. Seminaaradaasna waa u qorsheynaynaa insha Allah, softwareada kala duwan injineerada inaan ku sii barno siday magaaladu dee u dhisaan nashqado qurux badan oo qeybtan dee laga gudbo siday wax u dhisayaan hadda in aan ka gudubno oo qeyb kale oo yani tasmiim yani qurux badan ay u dhisaan. Marka annagu seminaaradaas waa qabanay. Qeybta khilaafaadka inta badan waxaa la sameeyaa kolley dowladda hoose waxay sameysaa, khilaaf hadduu jiro noocu doono ha noqdo, marka hore waxaa lagu xaliyaa qeyb oral ah oo wadahadal baa lagu xaliyaa. Labadii yani qof oo isaasata ama dadkii wax ka dhexeeyeen, oral tradition baa lagu xaliyaa, waa la wada hadalaa, qeyb hadal ah yani baa lagu xaliyaa. Hadal hadday ka soo gudubto, hadalkii yani lagu xalin waayo, xeerbeeg baa loo gudbiyaa oo odayaal dhaqameed labada dhinaca baa la isku keenaa, arrintii baa loo bandhigaa, odayaashaasa soo xaliya. Odayaashii dee hadday xallin waayeen oo arrintii yani ku adkaato, inta badan maxkamad baa loo gudbiyaa arrinta kiiskooda, maxkamaddaa soo kala saadha. Maxkamaddu waa meesha go'aanka yani labada qofba ay ku qanci karaan. Dad waxaa jira maxkamaddii yani inta badan aan ku qancin. Maxkamaddu arrinta hadday ku soo gudubto oo kale, gaar ahaan haddii waddooyin ay noqoto oo kale ama meel xad dhulbeereed lasku haysto oo kale, dowladda hoose bay timaadaa, dowladda hoosea xalisa, dowladda hooseana go'aanka u dambeysa fulinteeda qeybaha amniga baa iskale. Yani noocay yani dhacdadaasna khilaafkaasna wuxuu ku xiran yahay hadba intuu joogo, yani meeshuu joogo baa laga ambaqaadaa waana lagu xaliyaa. Intii yani inta aragnayn inta badan saasaan sameynaynay.
Horta wax kasta oo la bilaabayo oo shaqa ay dowladda hoose qabanayso, ma jirto shaqa inta dowladdu bilowdo laga soo qabto magaalada ama meelihii loogu talagalay, ma jirto. Ayadoon marka hore waxaa tixgelin la siiyaa bulshada qaybaheeda kala duwan oo ugu horeeyaan culimmada iyo oday dhaqameedyada iyo maamulka degmada. Si guud markay isula qaataan kadib baa lagu dareeraa shaqadii la qaban lahaa. Marka shaqo kasta oo la qabanayana carqalad iyo hawaa ka soo noqdaan. Wixii ka soo noqda ama qofkii sheeganaya inuu asagu wax tabanayana waxaa loo gudbiyaa xafiiska degmada si kiiskiisa loo soo xaliyo. Hadduu ku xalismi waayo kiiskiisa u soo xalismana waa halkaasay ku dhammaatay. Haddii kaleeto oo kiiskiisa uu sii dheeraadana, laamaha kala duwan ee amniga iyo maxkamadda ayaa shaqadiisa loo gudbiyaa. Marka wax walba oo la qabanayo kama marna qaybaha kala duwan ee bulshada, maadaama bulshada wax laga raadinayo, hadday noqoto xagga dhulka iyo hadday noqoto xagga canshuuraadka laga qaadayo intaba. Bulshada marka hore og waa haystaan iyo inay wixii bixiyaan.
Marka si walba waa saasaa lagu xaliyaa.
Dhammaantiin waa salaamantihiin. Hal su-aalaa maamulka u qabaa oo ah: maamulka ma leeyahay kooxa oo kormeere ah oo adeeg bixinta xalinta khilaafaadka mise in oo ka hortaga xalinta khilaafaadka lasoo sheegayo usoo gudbinayo si ay si degdeg ah ugu xaliyaan, oona ka mid ah bulshadii dadka rayidka ee ayaga u shaqaynayeen?
Way jiraan xubno maamulka ka tirsan oo ku magacaaban xalinta khilaafaadka, laakiin ma jiro guddi central ah oo wax walba oo dowladda hoose macnihii caqabadu yimaada loo diro. Laakiin waxaan sameynaa, sidaan marka hore idiin sheegnay, mar kastoo dhacdo dhacdo ama dhacdo laga baqay inay dhacdo oo la yidhaahdo alarm oo halka ka soo yeero, in loo saaro guddi dhowr qof ah oo laga yaabo labada group oo is haysta ama labada team oo is haysta ama labada qabiil wax ka dhex jiraan, in la yidhahdo intiinaan iyo dowladdu inii daba fadhidaa, arrinkaas soo xalliya. Guddigaas temporary-ga markuu shaqadaas qabto, hawsha dhinac u dhacdana, dee hawlahooda iyo magaaladooda iska kala gala. Laakiin guddi dowladda hoose ay mar walba ku xisaabtanto oo central ma jiro. Qorshaha ma noogu jira? Haa, hadduu Ilaah yidhahdo waa samayn doonaa. Waa mahadsanta.
Okay, waa soo gabagabeyneynaa insha Allahu tacaala. Waxaan u malaynayaa gacanta waxaa gacanta ku taagneed. Well, okay, bes waay. Marka haddii su-aashaada la weydiiyey, aan ka codsado Najmo haddii ay wax ku darayso, haddii kale waa soo xiraynaa. Okay, marka green lightka waa haystaa. Insha Allahu tacaala aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Sidoo kaleeto waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijkan, ay uga horeeyaan guddiga ama muxuu ahaa tiimka ka tirsan maamulka oo dodan ka qaybgalaya, xogiyuhu uga horeeyo Nadiir, sidoo kaleeto labada agaasime Axmed iyo sidoo kaleeto Cabdinuur oo mahad celinaya. Adinkana dhammaantiin waad ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina iyo sidoo kaleeto sidaa su-aalaha iyo warbixinada iyo kommentiyada aad ugu dareyseen. Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Axmed, waxaan ahay madaxa mashaariicda hay-adda Home Center. 100% waa idinkaga mahad celina kasoo qaybgalkiina. Intaas ayaynu noogu dhan yahay barnaamijka, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.